Xanaaqii Xamar baana baray Axmed barofeseerkaana waa kii ninkaawiye ku yidhi eer borka Boorama dhistaa ku dhaama. Siyaasaddu markay ku soo celiso dadkaaga sacaba kugu ballan qaadin.
Dhigii baan ka kacnay. Awal waanu jiifnay, maanta laakiin ma jiifnay, waanu kacnay ree Awdal haddaan nahay.
Aad ugu mahad celinaya telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV iyo wariye Maxamed. Marka hore waxaana rajaynayaa bulshada reer Somaliland ururada siyaasadda inay kala soo dhex baxaan kuwii muhiimka ah ee iyagu arkaan inay danahooga fulinayaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa urur siyaasadeedka cusub ee Kaah. Sidoo kale
Waxaan leeyahay waa xisbiga weyn ee Kaah. Waxaanan u rajaynayaa inuu urur ka soo baxo, xisbi noqdo, meel wanaagsan gaadho, madaxtinimada dalkana uu ku fadhiisan doono insha Allah tacaala.
Kolkaa ururka Kaah maadaama dooratay, maxaa is leedahay ururada kale uu kaga duwan yahay?
Ururada kale wuxuu kaga duwan yahay waa urur saamayntiisa wata, waa urur uu joogo nin ruug caddaaya.
Si gaara u taageerayaa ururka cusub ee Kaah.
Shacabweynaha reer Awdal ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV saaka oo mikrofoonka la dhex qaaday, iyaga oo xisbiyada la furay soo dhoweeyey, ayaa waxay si gaara u soo dhoweeyeen ururka Kaah. Haddaba shacabweynaha oo umuurtaasi qaadadhigaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Siyaasadda ee Somaliland laga furay, horta madaxweynaha qaranku wuu mahadsan yahay, wuxuu ku mahadsan yahay inuu inaga dulqaado saddexdii xisbi qaran ee marka hore raagay. Waxaana leeyahay saddexda xisbi qaran ee daalay, xisbiga Wadani iyo in la bedelo oo la helo siyaasiyiin cusub oo waddankan ee wax badan ka bedelay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ururka waan soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waa urur muhiimad ballaaran leh, waayo waxaa haysta laba ragoo culculus, laba yaa haysta, Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Dheere. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa ururkaasi. Ururkaasi wuu shaqayn doonaa insha Allah, waan dooran kaga duwanaan doona. Kolley rag waaya araga ayaa haysta oo ururka aasaasay, marka wuxuu yaabo badan buu kaga duwanaan doonaa, waayo rag waaya arag oo in badan waddan ka soo shaqeeyey ayaa haysta ururkaas.
Haddaan nahay bulshaweynta ku nool gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaan soo dhoweynaynaa ururka Kaah, ururkaa ururadii hore noo dhaami doonaa insha Allah oo dhalaalo hawshiisa ayaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ururka Kaah.
Wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye laba ninoo miisaanle ayaa ku jira oo la socda. Labadaasaan taageerana anugu. Bulshaweyda waxaan u sheegayaa, bulshaweyda waxaan u sheegayaa inay taa taageeraan baan u sheegayaa anugu.
Magacaygu waa Cadnaan Jaamac Cali. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cadnaan Jaamac Cali. Waxaan u arkaa horta inay tahay fursad aad u qaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa fursad ina soo martay una baahan inaannu ka faa'iidaysanno ururada la furay. Waxaan leeyahay xisbiga saadaalintiisa aan saadaalinayo ee faca weyn leh, waxaan leeyahay waa xisbiga weyn ee Kaah. Waxaanan u rajaynayaa inuu urur ka soo baxo, xisbi noqdo, meel wanaagsan gaadho, madaxtinimada dalkana uu ku fadhiisan doono insha Allah tacaala. Bulshooyinka inay ka faa'iidaystaan maanta fursaddaa soo martay, xisbiga maanta inuu beri toole halkaa fadhiisan doono ee joogsan doono la arkayana uu yahay Kaah. Waxaan leeyahay dee berri ha ka qomameynina.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xisbiga Kaah. Maanta annaga wuxuu noo yahay xisbi Maxamuud Xaashi iyo gruubkiisaas.
Ururka Kaah uu ka bedeli karaa waddanka hadduu macnaha qabsado?
Siyaasadda Somaliland oo dhan buu wax weyn ka bedeli karaa gebigeygaba, hadday tahay tii qabaa'ilka ku dhisnayd ee jeegaantii iyo baladii lagu sheegayey. Kulmiyana waddo kale u furan ma jirta, waa inuu Kaah ku biiro, taageero. Taasaan leenahay.
Dhammaan aad baan u soo dhaweynaa haddaan reer Awdal nahnay, gaar ahaan xisbiga Kaah yaa aad baan u soo dhaweynaa. Dee waana waajib, waa wax Baashi bannaan xisbiyada oo dee 10kii sanaa mar la furay siday qorshuhu ahaaba dastuurka Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhibaya, anoo hadalka ku sii dhedheeraanin.
Weliba wixii wax tar leh ayaan soo dhoweynaa. Xisbiga Kaahna waan soo dhoweynaa, ruucadaaga in Xaashi, maadaama waa ninka dalka wax ka bedeli doona, waan soo dhowaynaynaa.
Xisbiga ka soo baxay gobolka Awdal, xisbi qarannada sida Cabdilaahi Dheere iyo Xaashi, aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya labadan. Codkayguna iyagoo waa meel keliya.
Dadka la dhegaysto oo haweenka la dhegaysto.
Laakiin maanta xusbiyaanu furannay, xusbiyaanu leenahay. Kaah waa in maad aragtay si fiican aan maad aragtay looga qayb qaato.
Balance bay doonaysaa, isku dheelitir bay rabtaa oo bari iyo galbeed iyo beesha dhexaa, saddexdaa qaybood bay doonaysaa, waayo markaasay Somaliland hore u soconaysa.
Dhallinyarada weliba reer Saylac, gobolka Salel, anigoo ah waxaan ka hadlayaa Mowqifka madaxweynaha uu soo jeediyey oo dadkii doorasho soo gala uu yidhi, madaxweynahan ku haabalaynay. Xusbiyadana waxaan leeyahay Xirsi iyo qolooyinka kalena yaa dee.
Dhaliil baan aad u saaraya, waayo sababtoo ah waa siyaasi raago, barofeseeru ahaa, barofeseer ahaa, waxaa hillaac ahaa, layskama durduriyo. Gobolka Awdal eeri boorkiisoo dergema buu Soomaali ku rin jiray Xamar. Sagaalkii qocdee cod ayaana baray oo u yimiday lixda goobood ee gobolka Awdal ka xidhnaana hameen qudhaata siyaasaddiisa kama sheegin. Taasaan leh waa dadka siyaasadda bartay ee u bislaaday ee maanta hantay inay Kaah la soo baxaan. Waa dad u qalmaa oqoonu leh, 30-kan sane Somaliland jirta faraha ku haya.
Waayo awal maseerka Jamhuuriyadda Somaliland saddex nin oo isku reera unbaa miiska isugu imanayay, iyaguunbaana talada dadka u goynayay, dadkuna waxaunbay ku taageerayeen. Tiibaa meesha ka baxaysa.
Waa Maxamed Qalle Cismaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, Boorama.